Wasiirro hore oo xabsiga loo taxaabay, caawana nimankan baa la raaciyey. Odayaashaas oo lagu eedeynayo inay taabacsan yihiin ninkan Sheekh Shariif oo beri ay isku diyaarinayaan mudaharaadka weyn ee dhici doono, yaa loo sii qabqabtay oo loo xiray. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka soconayo xaalad halis ah, xaalad aanan caadi ahayn baa ka soconayso. Caawa magaaladu waxaa lagu xirxiray odayaashii ugu badnaa ee kasoo jeedo beesha Abgaal Agoonyare. Waa beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif. Odayaal ku sugnaa hotel ayaa la taxaabay oo xabsiga laga buuxiyey. Xalay waxaad ogeedeen nabadoonno iyo wasiiro in iyagana la xiray, wasiiro hore oo xabsiga loo taxaabay. Caawana nimankan baa la raaciyey. Dhowaan waxaa dhici karta Sheekh Shariif inuu hadlo, waayo xalayba markii la xiray nimankii muxuu ahaa Xaaji Cali Iimaan uu ka hadlay. Marka haddana inuu ka hadlo way u badan tahay, laakiin de hadal muxuu sheegi wey? Hadal muxuu sheegi? Odayaashaas oo lagu eedeynayo inay taabacsan yihiin ninkan Sheekh Shariif oo beri ay isku diyaarinayaan mudaharaadka weyn ee dhici doono, yaa loo sii qabqabtay oo loo xiray. Ummadda haddii la yidhaha waa la caburin, haddii la yidhaha waa la xirxiri, haddii la yidhaha waa la dili, waxaa loogama qaadi karo. Xasan Sheekhna wuu og yahay, taariikhdana way qoran tahay, waan ognahay taariikhyo qoran yaa jira. Haddii Xasan Sheekh intuu tegay meesha la yidhahdo Eritrea Afawarkii ugu soo sheekeeyey waddanka xoog baad ku haysan kartaa, haddii intuu tegay Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle uu yidhi dhanka xirxir oo dil oo sidan samee, meesha way ka bedelan tahay kuwa iyaga ah. Meeshan Muqdishaa la yidhaahdaa, dadkan Soomaali weeye, waxaasna mataqaanaa ma yeelayaan mana aqbalayaan. Haddii dal la tirtiri karo, beesha reer Sheekh Isxaaq yaa dowladdii ugu weyneyd, ugu awoodda badneed Geeska Afrika yaa tirtiri lahayd, way kari weyday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dictator caadiya ayuu hadda isku bedelay. Xalay waxaa la xiray wasiirka hore diinta awqaafta, waxaa la xiray odayaal waaweyn baa la xiray. Caawa waxaa la xiray odayaashii beela dhaqameedkii beesha Agoonyare oo dhan baa xabsiga loo taxaabay. Maxaa ku haray marka? Waxaa noo haray inaan caawa aan aragno Sheekh Shariif baa la xiray, Xasan Cali Khayraa la xiray, Cabdiraxmaan Shukuur baa la xiray, Wasaare Rooblaa la xiray, taasaa ku xigta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa intee in la eg ayuu sii wadi karaa xirxirka iyo dilka iyo dhaca dadka la dhacayo? Dadka hadda waxaa loo xirxirayaa, seed uga hadli kartaan dhulka aan boobeyno? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sumcad xumo intaa ka weyn weligaana maan arkin. Waa dadka dhulkooda ha dhicina iyo may waan dhacaynaa, weligeennaga maan arkin maanta ka hor. Waa tuu nagu cusub. Marka halkan isha ku haya, halkan isha ku haya, mar walba daqiiqad daqiiqad wixii saa u dhaca markiiba annaga waan soo qabanaynaa, waan ka hadlaynaa. Waxaa kugu daliil ah xalay ninkii Ciraaqi markii la xiray ee la waayey ee Somaliland ay qabatay, markii saa loo xirayba annaga mataana waan soo gelinay. War baan kaaga hayaa, asna hadhow waan sii dayn doonaa. Odayaashaas xalay la xirxiray, aroortii saaka waan kusoo kal lahay markiiba mataqaan waan kasoo hadlay, waan kusoo sii daayay iyo Sheekh Shariif oo hadlaya. Qaar ka mid ah ciidamadii yaa furmaha iskaga soo baxay oo kulli mataqaana mucaaradka barbar istaagay oo beri mudaaharaad ka qayb qaadan doono. Marka isku dhici maalin hore mid ka daran inuu iman doono yay u badan tahay. Waa haddii aysan dowladda tanaasul ay sameynin, waa haddii dowladda waxaan ay wado aysan joojin.
Waa haddii caburintan iyo xarigga iyo jirdilka iyo dhibaataynta ee dowladdu ay wado aysan joojin. Hadday sii wado, wax ka daran baa iman, wax ka daran baa iman. Wadamadii Carbeed ee ay xukumi jireen dictaatoradii waxay ku dhacay waad ogtihiin. Mucamar Alkhadaafi dadkiisii aa oo fiicnaa, dadkiisii dalkiisii wuu hormariyey, meel kasta laami, biyo, caafimaad, wax walba wuu siiyey, lacagna wuu ugu daray. Saasoo ay tahay, laakiin wuu gumaysanayo, kor buu kaga taagnaa, soo ma away marka kor kaga taagnaa. Saasoo ay tahay, dadkii arrintii mataqana waa diideen, waa ka hor imaadeen, way la dirireen, way rideen, weliba si xun bay u dileen. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin professor PhD, taariikhdan uu ogyahay waxa qoran. In maanta aan oga sheekeyno innaga oma baahna, balse waxaan wax u sheegayna waxaa weeye kuwa agtaag taaganayn, waxba fahansaneyn, ee meeshan iska keenay, ee ganacsatada dhulka dhacaya, ee diini duuna midna garanaynin, ee hantida dadka boobaya, yaan u sheegaynaa taariikhda inay fahmaan in iyaga dhulkaas aysan ku ladi doonin, inaynan dhulkaas ku ladi doonin oo wax fiican aan usoo baxaynin. Iyagana way og yihiin, dadka Soomaalida mataqana way og yihiin, way og yihiin. Dowladda hore Maxamed Abdullahi Farmaajo ilaa hadda laguma haysto wax la yidhaha musuq, dhul boob iyo wax lamida laguma haysto, lamana sheegin, xaasha. Keliya Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa laga oran jiray adeerkiia waddanka madaxweyne ka soo noqdayoo dictator buu ahaa, saa daraadeed dictator buu noqon, waddanka wuu sii haysan. Intaa keliya laga oranaya. Markuu 2 sano ku darsaday, wixii ka dhacay waa la ogaa. Siduu ugu darsan karaa? Waa dictator, waa kan. Tiibaa waxay ahaydba wax sakhiran oo sahlan oo waxba ahayn. Dad waxaa soo baxay dadkii iyo dhulkii iyo wax kasta cunayaba, oo wax ay hambeynayaan aysan jirin, oo wax ay daynayaan aysan jirin, oo wax ay ka xishoonayaan aysan jirin yaa soo baxay. Marka kolley saacadaha soo socda isbeddel badan baa dhici doono. Haddii sidaas odayaasha intii lagu xira caawa lagaga aamuso, berrina wax kalay dowladda keeni doontaa, waan ognahay. Marka waa ka hadli doonaa, halkan baan usoo fadhinaa. Muuqaalka meel fog inay gaarsiiye, halkan ha mogaan.